Halkaa markay marayso anu waxaan ka sheega ma aqaano. Waa sidii Coos Weynoo kale. Arbacadii arbacadeeda kalaan u qabtay lama gaarin. Maanta waa Sibdi, maalintan ka hadlaya Arbacay ahayd. Reer Khawaariij raace dhulkay gadaalo Nuurrigooda dhan waa baneen. Kooxdii xalay dib ula wareegtay. Waagii Coos Weyne ciidamadu markay gudbeenay gadaal usoo daba mareen mugta. Ciddu markay Khawaariijta raacaysa ayagaaba ehba. Marka kor iyo dhinacaas cad waa lasoo xashriyey. Baraagtii Baraag Ciise aa saaka lagu jibiyey. Nimankii kore waa soo wadaa, nimankii Khawaariijtii ay kasoo siiyeen saaka waa la haaqay. Laakiin dhulkaan soko qoraalkaas u jeedeen waxaa qoraayo xildhibaanka Nuurirgood. Wuxuu dacwo u qabaa ciidamada dowladda. Wuxuu yidhi markay gudbeen annaguna waa cabsoona xalay koox ree Hiiraan iyo ree Qaatumo kasoo jeedo kamaandooska Danam ah meesha lagu qararamsado, meesha gadaal looga tago, layidhi maatadan sii ilaaliya. Layidhi waa kuwaana. Markay Khawaariijta timidaa la tusay dhowrkii wiilo ku sheedayn. Allah u naxariisto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Share iyo like waa dhankiina, pageka follow soo dhakar. Sheega arrimaha Soomaaliya waay. Runtu dad badan sokortay ku kicisa, laakiin anuu shaladaanan dhahay Xasan Sheikow, Soomaaliya isma saarna inuu dadkaada bismaa la hadashid. Balaayo iyo boog madow iyo bakti oo dhan adigaa Soomaali ugu filane. Ummaddan Ilaahay howlgalkii waa xashirinayaan. Ciidamadii hadday israacaan oo meel la qabtay ciidamadu sii socdaan, dadku degaankooda ayagaa joogo. Intee lagu wada arkay guryo wada xiran, magaalo wada cidle ah? Intee lagu arkay ciidanka markay gudbeen ay Ceeldheer iyo Galcadii Masagawaay aadeen, gadaal iyo calooshii Shabaabka intuu ka yimid? Dhulku waaba lasoo xoreeyay. Nuurigood markii 13aada la xoreeyay. Waa degmo la eg Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, Buliburto, Beledweyne, Maxaas iyo Muqkuri u dhigantawa. Haddana albaabadii la xirtay. Ciidamadii kulubkaay oo dhan, farca ciidan oo dhan, nabad sugidow, boolisow, militariyow, military boolisow, Danamow, Gorgorow, ciidamada kale, wax ayo nooc waxay ciidan Xamar joogaan la quunsha aa dhulkaa lagu yaaciyo. Dhulka dad waa loo waaliiriye, ciidamada ha lagu firdhiyo wixii Soomaaliya ciidan laheed oo dhan, sababtoo ah Hiiraan oo dhan waa xur, ciidan ma joogo, waa laga maarmo, waa laga qaaday. Guutashanaada ugu dambeysa waa laga qaaday, dadkeedaa jooga. Kor iyo Galmudugne urur saddexaad iyo urur lixaad la yidhaha jooga oo saaka baraagtii Baraag Ciise meel yidhaha inta Shabaab ku qabsaday soo ruugay iyo dadkii dagaankoo wada socdo cagtaa lasoo mariyay kor Khawaariijtii. Wixii ciidankii xoogga weynaa oo Soomaaliya oo 22ka urur ahayne Nuurrigood markay ka gudbeen Galcad iyo Masagawaa iyo Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo dhulkaas ilaa Budbud macal ayagii dagaankay wateen oo reer Hiiraan wuxoodii isku fidiyeen, calooshii gadaaloo laga yimiday oo dhaxdii oon Khawaariij laga filanayn oo la tirtiray aa Khawaariiju qabsatay. Meel ka timid lama yaqaano. Yaa qabsaday? Ma dadkii deegaanka guryihii xirnaay dadkoodii intay soo baxeen Khawaariij noqdeen? Walax yaroo ilaalaha looga tagayna dabkaa la saartay oo la quraacaba laga dhigtaba. Waxaan ka baqa markii ciidamadaasu gudbaan oo siin bridgedka gadaale la xiro, halisay ciidamadaasu ku jiraan. Soomaaliyana hal qorshe xuma hayso. Ani hadda waxaan kuu keenay qoraalkii xildhibaanka Nuurigood. Horta waa kana oo waxa waaye waxay ku caddayn iyo tusoo itaabsiyay leeyihin. Adoo ama Khawaariij raac ama qaraar ama ka tag, aday kuu taalla. Laakiin Ilaaha sida kaa dhigayo. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan kuu sheegna ma naqaano. Ku gubaabinay, kugu xanaaqnay, farku kugu tuuranay. Ilaaha sida kuu uumay moogta oo sida kaa dhigay. Marka xildhibaankaadii iyo qoraalkiisii asagoo ciidamadii dhahay waana laga tago, waana la birayna kuwa Soomaalida kale maa la biraayo. Waa tanaa kor iyo Mudug nimankii laga soo wado, waa tanaa mar hore Hiiraan laga farxashay, waa kan nin waliba gurigiisa joogo, qorigiisa sito. Qoraylaana kuma hayso, xoolalaana kuma haysee, wadnalaana ku hayso. Horta wadnalaan waa nala dila, waa nala dila. Xasna maalin kasta masaajidku ka dhex qarqar u lehay beesha caalamkaa noo soo jeesay. Beesha caalamku adiga reerkaanada wax ka wadi karin. Soomaali kale soo baxoy, waa soo baxeen. Soomaali kale gala dagaalka, waa galeen. Soomaali kale jooga dhulkiina, waa joogeen. Dhaawacaa idiin daaweyna, gala dagaalka, waa galeen. Adoo Xasanow dadkaada mataqaanay dhibaataha kuugu filnaadaan, Khawaariij la raacaha kuugu filnaadaan, ciidan la mishimaha kuugu filnaadaan, soo baxa marka la yidhaha dhuuntaana kuugu filnaadaan, isla mucaarad reerkaada oo farqaa kugu dhegan ha kugu filnaato. Soomaali kuma haysato. Soomaaliya waa xur. Dhibaato marka laga hadlayo Soomaaliya waxaa roon in Xasan reerkiisa ka hadluu yidhaahdo intaan sidii waagii u dhihi jiray isbaaro ayaga besi u taalla u dhihi jiroo kale, Khawaariijna waa ayaga bes ha yidhahdo. Marka ciidanka dowladdana hal qorshe xumaa hayso. Waa og yihiin dhulkan Abgaalku degay inuuna dad lahayn, waa og yihiin. Waxaa la rabaa marka inayna siin beri wada gudbin, ayna jidka iska xirino, ciidamo isdaba yaallo difaaca iyo ciidamo roondahoo jidka ilaaliyo iyo ciidamo gurmada iyo ciidamo taakula aad isku qaybisaan. Qorshalaan aad haysa ciidanka dowladda haddaad tihiin. Dhul Abgaal markaad joogto aad waaba ku xisaabtamin, qof Abgaalan ha ku xisaabtamin, dad Abgaalan ha ku xisaabtamin. Maba arkaysid Xamar iyo meelahaas iyo Suuqbacaad iyo Kaaraan iyo waa ku arkaysaa, ama media waa ku arkaysaa iyo TikTok, laakiin Abgaal qoraysito oo dagaalamayo, Qawaariij raadinayo oo inta magaalo loo qabta shida kara ma jiro, ma jiro, maba jiro.
Waa la isbartayoo wax hore kama hadlayna, wax hadda joogay iyo taariikhan ka hadlayna. Mana ahan qolacaay ama ku xadgudub, wixii jiraan sheegayna. Haddii la yidhi Galmudug nimankaa laga keeno oo maalinba ay tuulo qabsadaan, haddii Hiiraanba ay hal sano dagaalka ku horeysay dhulkeeda wada xoraysata, iyadoo wada joogto ciidan dowlo guutidii shanaad oo deegaan ku dhalato ugu dambaysa laga qaaday, oo wax alla waxay Soomaaliyu ciidan laheedoo dhan la yidhi nimankaa hala siiyo Shabeellada Dhexe. Haddii marka degmada Nurgood aysan haysan karin, maxaan u sheegnaa oo niraahdaa? Marka waxaan dhihi karnaa oo keliya marka yaan la isku hadlaynin mar dambe. Hadda jidkan xalay gadaal laga xiro laleeyahay 90 kilomitr ka gadaal ciidamadu meeshay isbuucii hore ka yimideen xalay la qabsado, ciidamadana ma lagu daliila lee. Dowladdu AMISOM ama ha geyso, ama beesha caalamka ciidan ha ka codsato, ama Turki iyo Ruush ha la keeno, ama Soomaaliya qabiiladeeda macawisada ha laga keeno, laakiin dhulkaas dad waa laga soo waayey. Magaaladii Ceeldheer sidii u haawanaysaa, qof waa la la'yahay. Galcadii mise Gawaay qof lama haayo. Ilaahay kuuma diidee Nuurirgooda calooshii dambe ahna oo 95 kilomitr gadaalana waa kana xildhibaankii dhahaayo dowladdii waa naga tagtay. Yaa dowladdu ayadaa qaladka iskale waa naga tagtay. Oo dowladdu ma markaad naagtaada la seexatay kugu ilaalinaya? Ummadda Ilaahay maalinaa garab la siiyaa, dhaawac qaado iyo daawasiiyo iyo kaabo iyo rasaasiyo qolo walba mataqaanay hal maalin la yidhahdaa gala dagaalka, kadibna gurigooda ayagaa jooga. Ninku gurigiisa asaa iskale, qorigiisa iskale. Xeeta Soomaaliya Shabaab waaba la dhammaynaa lagu yiri, Shabaabaa na dilaayo, qoortuu naga goyna, waana baraynay kulihi. Hadda nimanaa soo socdo, baraagtii Ciise, baraag Ciise soo socdo oo soo suugagooda soo wato, ciidankaas dowladdii ka hor imaanaan. Haddii laakiin hadda jidkii gadaal laga xiray oo meel walba go'toon tahay oo cawada ciidanka aa isku qarxinaysaan, haddana ciidan oo fooljignaaw, ciidan oo cid kuu maqano ma jirto, ciidan oo cid kuusoo gurmani ma jirto, ciidan oo macawisle garab kama helaysa, ciidan oo shacab meeshaas kama helaysa. Xaniyahaada fuul ciidan oo xaniyahaada fuul oo xooggaada ku tasho oo ciidan oo meel kasta ciidan dhigo. Madaxweynuhuna hadda ka hor Aadan Yabaal sanad ka hor wuxuu ka yidhi dariiq kasta askari ma dhigi karna, xal keena. Ayaguu la hadlaa, isbaarana adinka idiin taalo yidhi, ayaguu la hadlaa. Haddana maanta waa tan alaa Nuurirgood. Bal Xasan Sheekh oo Nuurirgood xal u hel. Markaad TV-ga timaada ama masaajidka nagala hadlaysid, Soomaali o dhan aad isku soo qabataa, Soomaali o dhan aad isku jamlaysaa, laakiin Soomaaliyo kala tagtay, Soomaaliyo kala sharaf iyo karaamo badatay, Soomaaliyo kala wiil badatay, Soomaaliyo kala dagaal badatay. Xasanow, intaadaan yaroo dalluuqa ah oo dhilho intaan ma xal u keentid walaalow? Soomaaliyo kugu wiil beesha xalay kii Laas Caana ka yimid iyo kii Beledweyne ka yimid meesha waa ku dhinteen. Ilaahay idankiise xalkeen Xasanow waxa waaye in sawir meel lagu galay igu sawir iyo Xamaraa nabada iyo mahadaa sawir gala war maahane. Mahad awal baa asaa qaraxyada keeni jira Xamar, haddana asigaa ka joojiye. Meeshaasay wax maraan. Anuu Xasano waxaan kulahay maanta kadib in adeero dadkaada la hadal, in adeero na kala reeb isku kayna jamlayn, in adeero gurigaa inaan xalay seexan, dadkaaduna gurigoodii ka qaxeen. Waxaan 2 sano ka hor ku kor weli saqaynaa baktigooda ay dadkaadii 2 sano kadib ka qaxoohaa inay raacoohaa. Waa la dhegeysto, ay ri camal dhegtaa laga haya soo baxa macaac wa. Marka war khawaariij rag baa ku dhiirada iyagoo meel walba joogo oo jid kastaa u furan yahay oo gurmad kastaa u furan yahay, ay Aadan Yabaal fadhiyaan, ay weerarka kasoo qaadaan oo ciidan dowlo dhan oo Xamar ka sokeyn. Rag baa dhegta inta gooy aa barxad iskugu keenaa welisaqa ku kortuntay markhaatiyaadkeed. Haddoo marka meel kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta ciidan joogo, Soomaaliya ciidankeedii la firdhiyey, dad Soomaaliya ku kacday Shabaab aa weli Nurgood wuxuu ka lahay ciidankii dowladdu markay gudbeenay magaalada hore aadeen, annagana aan khawaariijtii aan soo dhaweyno kuleho calan madow loo sura. Hadda xilligan waa 2024 oo dhiman 7 beri dhiman, waa 2024, waa sanadka 2024 nin khawaariij raaco hayo. Bal ka waran kii khawaariijo adduunka haysta ku dhiiraday, ka waran oo maanta hadda haddii Hiiraan inta Shabaab lagu wareejiyo, Galmudugna lagu wareejiyo, ciidanka Soomaaliyana Xamar oo dhan la geeyo, reer Shabeellada Dhexo ma laga yaabaa inay Shabaab hal la dirirtaan ood baktigiisa keentaan? Maya, laakiin waxaanu wadnay rabtaa. Waxaa la rabaa tuuladan iyo tuuladan iyo tuuladan isku xirnaadaan bas. Hawshu waaba sahlantaaba oo la yidhaahdo wasaq badne mise qamiro wate, kabalaamiye wate, caag saddexlaa wate, khawaariij naga tag meeshaan, anaga iskala dadkan iyo deegaankan iyo guryahan anaga iskale, oo la dilaba asiga dhanba dhegta lago. Laakiin waxaan u malaynay oo adinkoo dhana khawaariija ma aqaano. Soomaaliya dambe la iskuma qaban karo, Soomaaliya dambe la iskuma jamlay karo. Soomaaliya waa ina degaan degaan looga hadlo. Soomaaliya nin walba wuxuu yahay waa ina looga hadlo. Soomaaliya meel walba sida u taal waa ina looga hadlo. Soomaaliya khawaariij raacow, khawaariij garab u noqdow, la dhegaystayaal, sidii ridii dhegta laga qabsadayaal, sidii jawaankii xabadda la iskaga dhigayaal, difaac laga dhigtayaal, iyo waxay u kala baxday dagaalamayaal, khawaarij soo qabtayaal, khawaarij dilayaal, khawaarij ku kor wilisaqeeyaal, khawaarij bixiyayaal, khawaarij raadshayaal ay u kala baxeen. Marka War ha lays ilaaliya bal hadda gadaalaa la jiraa la yidhi. Waxaan 10 sano xataa dadkaanu dhammaamaan ayagii Al-Shabaab qaab loo kala sooca male. War waxaan ciidamo caddaan ah lagu yeero hala keeno meesha, hal kale looma hayo. Soomaaliyana ma kala gaarta meesha. Waxa waaye in dariiq iyo guri iyo aqal iyo qofka qof qof looma ilaalin kara dadka. Qof walba inaa siga la ilaaliyo rabaa, adigu inay ilaalisaa la rabaa. Hub loo soo dhiiba arkaa loo qaybina xataa yaa ku dagaalama? Hub ma dagaalamay, wiilaa dagaalamay odaashu dhihi jira. Yaana la wereerin yalkadeeda ayagaa khayaar.